Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay: waxaan ka mid ahay dowladda hoose ee Soomaaliya, waxaan lacagaha canshuurta ka aruuriyaa goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho. Marka sheikh, maxay arrintaasi diinta Islaamka ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Horta laba arrimood aan baraarujiyo. Canshuuraha axkaamtooda guudna aan ka hadlo. Canshuuruhu erey maanta canshuurta la yidhaahdo ama carabiga daraa'ibta lagu yidhaahdaay wuxuu noqday erey loo isticmaalo macno ka weyn macnihii uu lahaan jiray. Sharcigeenna labaa kale jirta: daraa'ib ama dariiba iyo mukuus waxa la yidhahdaba carabiga lagu yidhaahdo, iyo waxa la yidhaahda ijaara iyo kiro, shaqo laguu qabtay iyo alaabaad meelaad isticmaashay ijaarkeeda lagaa qaadayo. Hanti badan ba waxay ka soo degtaa takadaha, tu waxay ka soo degtaa ayaboodyada, tu waxay soo gashaa xuduudada. Ayaboodkaad ka soo degaysa iyo takadaa ka soo degaysa iyo qalabka wax dejinaya iyo dadka ka shaqaynayaay shaqay kuu qabanayaan, bakhaarana xoolaa lagu dhigayaa, ijaar baa xaq lagugu leeyahay. Canshuurtan ka baxsan ama mukuustan iyo daraa'ibtii iyo tii haddii la isku xambaaro canshuur loo wada bixiyo, mid walba xukunkiisay qaadan, qadarkii ijaar ahaana inaad iska bixisaa lagugu yeelan oo bilaa kalaam waay. Magacii la doonaya ha loo bixiyo, magacu xaqiiqada iyo xuquuqda ma bedelo. Wixii intaa ka soo haray canshuurahan aan naqaane, caanaha iyo basasha iyo bariiska la gadanayo iyo hilibka la gadayo laga qaado, asalku xaaraan wey. Waxaa ku jiray xadiidkii nabigeena sala allahu alayh ali wasalam, waxaan filayaa waan hubaa imaam Muslim inuu wariyey iyo sunanka qaarkood, laakiin Bukhaari inuu wariyey ma hubo, bal la fiiriyo xadiidka. Wuxuu ka hadlaya nabigeena sala allahu alayh wasalam gabadh zinaysatay oo almara alghaamidiya la yidhaahdo oo towbad keentay. Markay towbad keentay baa la rajmiyey oo dhagax baa lagu dilay. Nabigu waa ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Waxaa la weydiiyey, ma naag zinaysatay baad ku tukan? Markaasuu wuxuu yidhi, walaqad taabat towbatan low taabahaa saaxibu maksin laqubilat, aw kamaa qaala. Hadal macnihiisu saas yahay. Waxay toobad keentay towbad hadduu towbad keeni lahaa iyadoo kale canshuur qaade laga aqbali lahaa. Halkaa waxaa ka muuqata zinadaba canshuur qaadkaa ka dambi weyn. Iyada iskaba daayoo zina un ku dhacday ee towbaday keentay, xataa canshuur qaada hadduu toobad keena Faysal waa laga aqbali lahaa buu yidhi Nabi alai slam. Halkaa waxaad ka garanaysaa iyada maxaabad ula yaabi to canshuur qaadaba laga aqbali lahaa. Haddaba canshuurtan kale dadka saa loogu wada fardinayee joogtada mar walbaba xukunkeedu sidaas waay. Hal masalaan kusoo gebagabeeya marka. Waxaa dhici karta in mararka qaarkood dadka amwaashooda iyo xoolahooda in xoolo lagu waajibiyo aan zakana ahayn ijaarana ahayn in laga qaado ay bannaanaataa jira, oo maslaxada guud iyo daruuraadkeedu ay banneeyaan, sida culummada qaar ay qabaan. Walow Ghazaali uu leeyahay asal khaas oo shaahidoo u marakacaya ma jiro, lakiin culamo badan baa qabta. Laakiin waxay u baahan tahay xaaladdaasi qiimeynteedu wax otomaatig oo dadka la ysaga qorana maaha, wax maamul iyo dowlad keligeed ay iska go'aansatana maaha. Waa wax intay duruufta iyo daruurada inta ay qiimeeyaan dad ahlulcilmi oo fatwo iyo cilmiga u saaxiib oo ahal u ay u keenaan masaalixda lagu xaqiijinayo iyo say sharciga u waafaqsan tahay lafteedu iyo daruurada iyo baahida jirta iyo qadarka ku filan iyo say u fulin karaan intay hor dhigaan mawaasiinta sharciga ah la waafajiyo. Waxaa saa loo leeyahay canshuur baa loo soo qaadayaa si heese iyo mashruuc heese loo fuliyo. Dee in heeso xoolihii kuwaaga inaad ku bixisaan la ogoleyn dad xoole in looga soo xooga lama ogola. Waxyaaba badan oo dunuub iyo muxaramaada lagu samaynayaa. Waxa la fulinayee baahida taagan baahi mashruuc oo ummadda baahi guudna waa inay tahay, waa in wax kale loo waayo, waa in markaa qadarkeedii laga hadlo. Shuruudaas Masaalix qaciya iyo daruuriya qaciya iyo Imaam Alghazali, Ibnu Taymiya yidhaahdaan in la helo waayo. Waa in xaalaad mucayan oo gaarana ay noqotaa, ahlulcilmigana zamankeedii iyo duruufteedii iyo xaaladeeda jira intii loo bandhigo ay yidhaahdaan bihaada duruuftaa iyo shuruudaasay ku banaanaanaysaa. Wabilahi towfiiq.